Aji faanayba leeb iyo qaanse u dhib. Yani nin waloo isbida oo yidhaa waxbaan qaban karaa oo balaayo ah, leeb iyo qaanso u dhiib. Markaasaa raganimadiis la arki doonaa wuxuu ku soo qabto oo caydha ugu keeno. Maanta waxaan leeyahay Cawl, guddoomiyaha cusub oo marmarka oo wakti marka waktiga marmar kooxaha dowladda dhaliila ka mid ahaa, maanta waxaan u dhiibayaa leeb iyo qaansadii.
Halkii uu dhugta ka sheegay mayarkii hore Cabdiraxmaan walaalkay ee uu yidhi aji wuxuun baa loo dhiibaa leeb iyo qaanso, anigu dhugtaan badiyaa dhugta maalin maaye. Marka aan dee soo tababaranayay first class baan ahaa xabadda sida loo dhiibo iyo leebkaba.
Wuxuu ahaa maayir raadad lama ilaabaan ah oo isku beddelay calaamado lagu garto Hargeysa kaga tegay caasimadda Somaliland. 2 sanno oo uu ahaa maayirka magaalada, Allaha u naxariistee Cawl Cilmi Cabdalle wuxuu ku suntan yahay bogagga taariikhiga ah ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Balse taariikh nololeedkiisa iyo howlaha uu u soo qabtay ummaddiisu kama ay soo bilaabmin markii uu la wareegay maamulka magaalada, balse waxaa lagu xasuustaa halganno ay ummaddu soo gashay, culays la saaray kadib inqilaabkii 1961-kii, kaasi oo ay isku dayeen saraakiil reer Somaliland ahaa ayaa sababay inuu shaqada ka tago. Wuxuu ka soo shaqeeyey booliiska isagoo shaqooyin kala duwan ka soo qabtay. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeen, duqii magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo nin oday ah oo ixtiraam ku dhex leh bulshadiisa. Barnaamijkan waxaannu ku eegaynaa taariikhdii Allaha u naxariistee Cawl Cilmi Cabdalla, annagoo ku waraysan doonna waxna ka weydiin doonna dad yaqaanay marxuumka ilaa markii uu yaraa, markii uu shaqada bilaabay, kuwaasi oo saaxiib dhow la ahaa intii aanay geeridu kala qaadin.
Culimadana waxaan ka doonayaa ama dawbaca salaada jimce usbuucaa wixii jira ama waxa dadka la farayo in khudbadda u badataan ku idhi, marka laga soo dhaafo siirada nebiga allahu sal slam aleyh inta waajibaadka ah, laanno salaada jimce waxaa loogu talagalay waa shir diineed ah, ummaddana u adeegaya inay farta ugu fiiqaan wixii toddobadii cashayna soo dhaafay dhacay ee khayr iyo camal shaydaanba ah, iyo toddobada cashee dambe ee soo socda waxaynu isfarayno ayaa muhiimadda salaada jimce. Marka xagga diinta laga yimaado, ila haddii nabadgelyo dara timaado salaad jimce la tukan maayo.
Allaha u naxariistee Cawl Cilmi Cabdalle wuxuu ku dhashay Waraabaley oo Hargeysa aan wax badan u jirin, kana xigtaa jihada koonfur bari, qiyaastii sannadkii 1940-kii. Marxuumku wuxuu ka tegey reerkooda isagoo ay da'diisu jirto 10 sanno, waxaanuu yimi magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu degganaa adeerkii Maxamuud Muuse Caateeye. Waxa uu ka mid yahay dadkii yaqaanay marxuum Cawl Cilmi Cabdalle oo ay ku kulmeen dugsigii tababarka booliiska ee Mandheera. Waa kan isaga oo ka warramaya goortii ay isbarteen iyo taariikhdiisii bilowgii shaqada ciidamada booliiska.
Anigu idan bilays baan ahaa. Aabbahay baa booliiska ahaan jiray. Aabbahay baa ii geeyey anigoo yaroo ciyaala, ii geeyey commissioner of police-kii waktigaa joogay. Boys Brigade wax la yidhaahdo oo inamada bilays ku dhalaan, inamada dhalaan Boys Brigade la qori jiray. Markii lay qoray baa Mandheera lay diray. Mandheera anagoo 2-3 sannadood joogna oo anu aan markaa boomboy, isagoo anigoo yar baamboy lay qoray, ayaa Cawli noo yimid. Cawli wuxuu u yimid soo dabagalay nin ay isku reer yihiin oo la odhan jiray Jaamac Ismaan Geeljire la odhan jiray, oo ay isku reer ahaayeen, ayuu inanku isagoo miyiga ka yimid loo keenay.
Anigu principal baan leeyahay, askari baa nolol ka soo bilaabay nolosha Boys Brigade anigoo 9 jira. Custom baan soo maray, haddana boliis baan soo maray, custom baan soo maray, waxaan soo maray ra'iiska Chamber of Commerce, wasiira daakhiliga ku-xigeenkiisa oo walaalkii la shaqayn jiray. Maan waan ka tegey, loo dhiibana laga qaadi doonaa, yes.
Aniga waxaa la qoray 1951 baa Boys Brigade la qoray. 1954na Bamboy baa layga dhigay. Anagu isagoo anigoo jooga halkaasoo bamboy ah, laakiin aan qori iyo dirays aan waxba nala siinin, oo dirays yaroo dhalinyarada la siin jiray oo surwaal, laba surwaal oo gaagaaban iyo laba koofiyadoo yar iyo waxyaaba caynkaasna la siin jiray, oo aanu halkaa joogno 3 sanood aanu ku jirno boosburkeena aanu iska nahay bamboy, ayaa inankaasoo yar noo yimid. Jaamac Ismaan buu u yimid. Jaamac Ismaan baa ninkii instructorka ahaa xerada haystay oo Soomaaliya, Cismaan oo Nuur la oran jiray, buu u keenay. Wuxuu yidhi, inankana ilmaadir baanu nahay oo bilayskuna muu dhalin, waanu ii yimid, waxaan doonayaa inuu xerada ila joogo, dee iska joogo xerada. Cismaan oo Nuur baa aqbalay, waayahay, iska jooga buu yidhi. Inankii siduu noola joogay ee meelaha sanad iyo meelaha nala joogay ayuu inankii iska koray oo iska wareeraaday. Dabeetana sarkaalkii noo sarreyn jiray bamboyga haystay oo HF Brown la odhan jiray ayaa loo geeyey. Inankana haydin shaqeeyey iyo gabadhiisa inaan dhalay ha laydin shaqeeyo. Waayo noo keena baa yidhaa. Inanka Cawl baa u shaqeeyey isagoo yar, gaalkii u shaqeeyey, waxoogaa yaru mushaharaya, waxyaaba caynkaa soo jiro. Dee inankii miyiga ka yimid ee kogsana ayaa markiiba soo baxay, quruxdiisa iyo caddaantiisa iyo wax walba la yaabay. Siduu noola joogay baa 1954 yaa la yidhaah annagina aanu waaweyn, boosku anagoo baambooyo oo yaryar ayaa isagiina lagu soo daray. Isku scout in isku mid ah ayaa nalaga dhigay, aniga iyo rag fara badan oo aan Cawl ku jiro oo
Qabyaalad, xan, xasad iyo iska daba shaqayn meelaynu ku gaadhayna ma jiro.
Halkii baanu scoutkii bilayskii, shaqadii bilayska nala baray, trainingkii, qorigiisa loo rido, sida biyuuska loo garaaco, sida dhiran dhaashka loo barto, waxaasaa nala baray. Cawl boliis buu noqday markii dambe. Markaan trainingkii dhammaysanay boliis buu noqday isaga, bamboy buu noqonay, boliis buu noqday. Aniga iyo kii intayadii kalena bilays bamboyga baan koo dhan iska joognay. Sidaanu anaga u joognay, anaga Cawl waa markii trainingkii dhammaynay wuu naga tegey, bilays buu noqday. Dhulkaasuu ka shaqeeyey, Hargeysa, Berbera, meeshuu doonaba ka shaqeeyey.
Marka ugu horreysa anigu waxaan ku faraxsanahay oo dadweynaha caasimadda deganna u sheegayaa mahadnaqa ugu weyn iyo hambalyada ugu weyn shacbiga deggan caasimadda ayaa leh ee aynuu shaqayno, ee aynu cashuurta ka urursanno, ee giddigood wada shaqala.
1959 baan anugu shaqadii ka tegey. Cawlna isaguna beri dambe dhanka kala tagno, isagu bilayska u noqday Burco Hargeysa meel jooga waan. Cawl baa aanu beri dambe isu nimid. Anigu shaqadii baan ka tegey, customs officer baan noqday, Berbera la ii bedelay. Cawloo customs officer laga soo dhigay.
Aniga cadaaladii igu soo hagaagoo faan iyo beeniga ahayn, qabyaaladna reer Hargeysa way iga yaqaaneen. Dee bahashu hadday qabyaalad noqoto, haa, reer baana, laakiin kuwa ku shaqeeya ee fuliya miihi. War idina nimayow ka bogsada cudur xan la yidhaah oo qabyaalada. Intayna Hargeysa wada degan qolo warshad gaara yeelanaysa la tirigii miyay dhici kartaa oo la qolaasuma loo shidaya laami? Ardaayadeenna jinowjaanka ee cudurka ah ka midi ardaayo jaamacad iska yeelan karaa miyay jiraan arday oo la yidhaa qoladaasuma reer hebel baa gelaya? Ma jirto. Laamiga waynu wada leenahay, cusbitalka waynu wada leenahay, dantii caamka ahayd baa meelay nagu wada kulminaysa. Qabyaalad guul lagu gaadhi maayo, tafaraaruq guul lagu gaadhi maayo, xan guul lagu gaadhi maayo.
Berigii dambe anigu shaqadii waan ka tegey. Beri dambe noqotay, Cawlna shaqadii waan ka tegey. Isagu wuxuu noqday Chamber of Commerce ayaa loo qotay. Muddu ka shaqeeyey, muddo dheer ayuu ka shaqeeyey. Siduu u shaqeynaya mar la yar xidhay.
Qaar baan doonayn nabadgelyadiinna, qaar baan doonayn inaad degganaantaan, qaar baan doonayn. Mid baa maalin igu yidhi, saxaafi ah, habeen dhaweyto, "War waxan maxaa noo qarinaysaan?" baan ku wuri. Wuxuu idhi, "Nabadgelyadana idinku samayseen, annaga suuqu annaga naga iibsami mayso, annaga waxaa naga iibsamaya," buu yidhi, "way isdileen, laba reer hebel bay isdileen, halkana wax gaadhi lagu dhacay, waxbaa la kufsaday, taasaa annaga noo waran." Horta adduunyadu sida u fikiraysaa waa taa ee aan la soconno.
Local governmentkii buu helay, mayor buu ka noqday.
Meernimadii baanu haddana isugu nimid. Anagu lamaan shaqaynayna, dee waa nin aanu saaxiib nahay oo mar walba u tegi jiray oo wada shaqaysi jiray oo aada isu naqaano ayuu ahaa. Markii dambena si caqiiba leh, caqiiba leh, caqiiba leh oo aan dadkaba meeyarada hore laguba aqoon ayuu u shaqeeyey. Hargeysa, dadkii Hargeysa oo dhan buu walaaleeyey, si wanaagsan ugu shaqeeyey, meel walba uu qabtay, lacagtii buu xajiyey.
Haddaba intaynan u gelin ka waranka waxqabadyadii ballaadhnaa ee uu magaalada ka soo qabtay muddadii koobnayd ee uu ahaa maayirka magaalada Hargeysa, bal aynu eegno taariikhda marxuumka ee ku saabsan halgankii loo soo galay Somaliland, isagoo ka mid ahaa odayaal xukuumaddii militariga ahayd ay ku xidhay jeelka Mandheera, kuwaasi oo howlgal ay sameeyeen xubno ka mid ah ururkii SNM oo uu hogaaminayey Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ay ku soo furteen marxuum Cawl Cilmi Cabdalle iyo odayaal kale. Odayaasha howlgalkaasi lagu soo furtay ee ay wada xidhnaayeen marxuumka ayaa waxaa ka mid ahaa Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush, oo iminka ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Aadan Ruush ayaa ka warramaya sida loo xidhay iyo weliba sida looga soo furtay, iyada oo uu waraysigan ku wehelinayo Cabdi Kaydsane Bulbul oo isagu ka mid ahaa raggii SNMta ka tirsanaa ee fuliyey howlgalkii lagu soo furtay.
Taariikhdii haddaan ka warramo, kacdoonkii u horreeyey ee odayaashii Madheera lagu xidhay, asbaabihii lagu xidhay halkay ka bilaabantay haddaan soo bilaabo, waxay ahayd mudaharaadadii ka dhacay halkan. Laba qaybood bay odayaashu kala ahaayeen. Aniga waxaan ka mid ahaa nin mas-uuliyiintii gobolka ka mid ahoo isdoo wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada u abaan ahaa. Iyaguna odayaashii waxay ahaayeen Sheekh Madar ku shiray. Arrinta laga hadlayey iyo asbaabtuna waxay ahayd, wafdi baa laga soo diray Xamar, 8 wasiira oo wasiiradii weliba ma garanaysaa muruqa weynaaya. Siraayaa ku jiray, Jaango-an baa ku jiray, Cabdulqaadir Xaaj Maslaa ku jiray, waxaa ku jiray muxuu ahaa Jaamac Gaas baa ku jiray. 8 wasiiro ayaa ma garanaysaa ayaa laga soo diray halka. 7 odayna oo baralali iyaguna la yidhi bal dadweynaha la shira oo soo dejiya oo soo xog wareysta waxay ka dhaceen ayaa iyaguna la socda. Waxaa la yaab lahaa toddobada oday ee la yidhi Hargeysa soo dejiya, reer Hargeysaad laba oday oo keliya kala socday. Odayaasha kale reer Jigjigay ahaayeen, qaxooti odayaashii Jigjiga, balbaadadii iyo muxuha salaadiintii Jigjiga oo Xamar qaxooti ku ah ayaa loo soo diray Hargeysa inay dejiyaan. Oo wax caqliyadda ka baxsan ahayd. Xaaji Cabdiwaraabe iyo Xaruur ayaa la socday, Hargeysa kala socday toddobada oday. Dabadeedna odayaashaa meesha yimid ee wafdiga ah waxaa loo xulay odayaal ay iswaraystaan. Odayaashaa waxaa ka mid ahaa marxuumkii Cawl Cilmi Cabdallah ka mid ahaa, Aadan Maxamed Tiraad baa ka mid ahaa, Xaruur baa ka mid ahaa, Xaaji Yaaxeen baa ka mid ahaa. Odayaashu way badnaayeen. Sheekh Madar baa lagu shiray. Waxaa la isweydiinaya laga warramaya waxa weeye, maxaa keenay kacdoonkan iyo mudaharaadadan iyo jabhadahan la abuurayo, maxaa keenay? Xaruur oo kale oo malaa 15 bilood Xamar joogay oo weliba Maxamed Siyaad Barre u marti ahaa, raggii hadlay buu ka mid ahaa. Waa labadii oday ee Hargeysa kala socday. Xaruur baa la yidhi hadal, wuxuu yidhi kacdoonkani dee annagu maanaan abuurin, waxaa abuuray duruufta iyo waktiga iyo dowladdu waxa ay samaynayso ayaa abuuray. Anu dowladda haddaan ka warramo 15 bilood baan marti u ahaa buuri. Dabeedna odayaashan baa laysoo raaciyey oo la yidhi raac. 15kii biloodoo meesha aan joogay waxa lay barayey buu yidhi, waa lay kacaaminayey buu yidhi.
Oo meel alla meeshii ilaa Baar Dheere ayaa lay waday buuri. Meel alla meeshii Faaliya u joogay waa laysoo beriyey buuri. Rag baa i waday buuri. Marka dowladda aan moodaynayn inay xeer inagu xukunto, sharci inagu xukuntay, oo ay faal baa laynagu xukumaa shirka dhexdiisa ka yidhi. Waxaan soo ogaaday in faal laynagu xukumo. Afgooyaa lay geeyey, meel alla meeshii Faalihii joogay waa lay geeyey, ilaa Baar Dheeraas faal baa laynagu xukumaa waxa yidhi. Cabdiwaraabe markii la yidhi hadalna wuxuu yidhi kii dowladdu soo diratay dee hadduu saa hadlaya maxaa Cabdiwaraabana aad wax buu raaciyey. Labada oday baa inaga inaga jiray. Tani waxa weeyaan kaartadii jeelka operationkii oo Operation Badbaada la odhanaya ama Madheera Rescue. Watii Lixle ugu tala galay inuu jeelka ku qabto, uu maxaabiistana ku soo furto, tii Lixle ugu tala galay bay ahayd. Taas waa emblemkii SNM, Allahu akbar, tii emblemkii ugu horreeyey SNM weeyaan taas. Kani waa jeelkii iyo muxuu ahaa kaartadii loogu talagalay ciidanku halkuu ka soo gelayo, qaabka dagaalka loo gelayey, jeelku sidoo uu u dhisan yihi ee uu ka kooban yahay, iyo tactically sida iyagu dhinacyadii ka soo galeen ee ay isu qaybiyeen ayay ahayd. Taasi waa xeradii muxuu ahaa militariga. Kuwan waa buurihii ku xeernaaye hawlahani ka socdeen intii loo diyaar garoobayey iyo marka dambe ee la bixi doonaba dhulkii la marayey wuu u wada qorshaysnaa. Meesha laga soo gelayo, dhulka laga baxayo, dhulka lagu nasanayo, dhulka dhaawaca la dhigayo, dhulka qadada lagu samaynayo, meelaha loogu galay godadka loogu talagalay Gacan Libaax in la galo, way wada qorshaysnayd. Waa dhul muddo dheer ka shaqaynayay bay ahayd. Nin Cismaan la odhan jiray oo asbatoore ahaa oo ciidanka meesha degan ka mid ahaa ayaa meesha saaminayay oo maalin walba na soo bariidinayay, oo annagu laakiin aanaan aqoon de inuu meesha saaminayo, inuu caadi noo baranayo aan mooday. Dabadeedna waxay ku soo leexdeen xaggii aanu annagu dee aanu ku jiray ayay ku soo leexdeen. Wax ay la rabtaanba albaabkaygiina waa la furay, oo albaabka albaab adag buu ahaa, dhowr qulf baa ku xidhnaa, baasuka dee wax adagoo lagu dhufta mooyaane albaab ayarun la furayo, faatixdiisina dee askarta haysata. Cabaar baa la raftay, aduu albaabkiina waa la furay, waanu baxnay. Xabad quri may dhacayn markaan uridda ka baxaynay annagoo 12. Waxaa naga maqnaa saddex oday, marxuum ka mid buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa odayaashii aniga dee kolka horeba kaga soo warramay. Waxaa naga maqnaa saddex nin, Ajiyaaxeen iyo nin Mahdi Isxal la odhan jiray iyo muxuu
Ismaaciil Cawar.
Axmed Maxamed Cawar soo saamaha ayaa naga maqnaa. Way yaro yabaaleen, waa laydin dacwoonaya, waxba malaha is yidhaaheen oo waa odayaasha waa la qaadaya, malaha 20 jir waa la geynayaa, waxba ka yar yabaaleen. Sheeko waa laydin dacwoonaya. Adu waxay yidhahdeen waanu xanuunsanaynaa, jeelka Hargeysa lanoo bedelo. Jeelka Hargeysa isaga iyagoo kusoo maqan ayuu operationkani dhacay. Iyaga markaanu anagu dee meesha ka baxnay, mar dambe oo Afweyne yimid la sii dayn doonaa oo Afweyne soo daayey. Annagu waanu baxnay tiyon xabad keliya dhacayno, diiguuna ceey ayaanu halkaa ka baxnay, jarataanu ka baxnay, Gacan Libaaxoo qadana noogu sii samayna degno. Laba oday ayaa iyaguna Xaruur iyo Cumar Hadraawi oo socon kari waayey ayaa iyagoo dhuumanaya dee ileen lama fasaxayo ayay kayn galeen tuulada iyo udhexaysa jeelka. Annaga tira yar baa oo lix lagu jiraa markaan raacday mooyaan, toddoba nin waxay ahaan ciidan ku raadcan, reeb buu u hadhay. Galabnimayna soo gaadheen, annagoo qadaynay, annagoo halkaa joogna ayaa dabadeedna muxuu ahaa ayay na soo gaadheen ciidankii, ciidankoodii gurmadkaha, ciidan Cadaadda ka yimid iyo guutalaha Hargeysa laga soo diray. Marka annagu buurtaanu ku yaacnay, Ilaahay ceeryaan buu meeshii keeno oo ceeryaantii baana kala qarisay. Ciidankii markay taxshiiradii iskaga reebeen waxoogaa 5 daqiiqo retreat ban unbay dooxii xagga Berbera u raaceen, meel dooxaan fadhino. Habeenkii oo dhan wixii meesha ka dhacayey madaafiicdii iyaga isla dhacayay. Annagu markaa 7 cishaan ugu soconay socdaalka iyagu. Gacan Libaax baanu 2 habeen ku jiray.
7 cishaanu ayaanu, ma garanaysaa, ayaanu u soconay Gaashaamo. Gaashaamo markaanu tagnay, SNM dhan halkaa noogu timi. Intaa dhexda waa ka boodaya, waa waxa weye way dheeraanaysaa, faahfaahin badan bay u baahanta. Gaashaama SNM oo dhan noogu timi. Halkaasaanu abaabul ka bilownay. Waxaanu ka bilownay Gaashaamo, Baaladhayo, Gorgor ayaanu ka bilownay. 2 cisho markaanu halkaa joognay bay yidhaheen SDF baan kula leenahay Walwaale, shir kula leenahay, ina keena. Waan raacnay. Dhulkii aan ku maqli jiray uun Guba, gabayadii Guba ayaanu sii marray, Siro iyo Ciid iyo Walwaal iyo Danno iyo ayaanu sii marray. Marxuumku wuu nala socdaa, wuu nala socdaa Cawl. Sheekadiisa waanu soo noqon doonaa halkan, waa soo noqonayaa dambe, waanu soo noqonaya. Dabeedna Walwaal shirkii markaanu dhammaysanay, janankii Herergeba halkaa noogu yimi oo helicopter wata, uuna qaaday oo na geeyey Qabridahar, na geeyey Qabridahara. Dabeedna diyaarad kale naga saaray. Sid baan anugu ku tagnay Dirdhaba iyo Addis Ababa. Iyo Addis Ababa markaanu joogno, marxuumku isagay la soo xidhiidhay BBC du. BBC isagaa u warramay hab qaabka operationka u dhacay iyo inta meesha ka soo baxday iyo wixii khasaare ka dhacay iyo in guula. Isagaa marxuumka warramay, Cawl baa warramay, Allah naxariista.
Mar waxaan ahaa anigoo Cabdiraxmaan Kaydsane Faarax Bulbulo ah. Waxaan ka mid ahaa raggii SNM habeenkaa hogaaminayey Maxamed Xaashi Diriye Lixle ee jeelka jebiyey baan anigu ayaan ka mid ahaa, oon ugu yaraa weliba ragga meesha mariyay, inta ninka ugu yar baan ahaa. Run ahaantii Cawl taariikh badan baan ka hayaa. Jebinta jeelkana markaan idiin soo qaado, tusaale ahaan markaan soo qaato, sidaa aadan idiin sheegay, saacad 4tii habeennimo baanu gallay meesha jeelka Madheera. 4tii habeennimo ayaanu gallay. Ciidanka waanu qaybinoo, bar wuxuu galay xeradan militariga ee 800 nin ee hubaysan ay joogaan ama si kunkuba. Meelna waxaa joogay nimankan militariga ee nimankan saraakiisha hubaysan. Labadaa meelood baanu isu qaybinaya jeelka. Anugu waxaan ku jiray ragga tirada yare jeelkan odayaasha ugu soo galay, deerka gudaha ugu soo galay jeelkanay ku jireen. Cawl Cilmi Cabdalle iyo Aadan Ruush ay ka mid ahaayeen raggaa. Markaa jeelka inta aan ku soo qaabilay waxaan watay Maxamed Xaashi Diriye Lixle. Xerada ciidanka ragga qaabilay ee galayna waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Case iyo ninka la idhahdo Sumuni, Cabdixakiin Sumuni. Sidaa Aadan Ruush idiin sheegay, xabaddu waxay soconaysay hal bar bay soconaysay. Barka ay soconaysay xerada isku mar bay ka bilaabantay, xerada militariga iyo jeelkan mar bay ka wada bilaabantay. Sidaa uu idiin sheegay, waxaan wadnaa baan ku nidhi maxaabiis. Markii ayna fahmeenna jeelka habeennimana way ahayd, habeenna jeelka lama galo, way ogyihin dee ciidanku. Ciidan ilaa 200 oo hubaysan baa jooga halkan jeelka laftiisa aanu ka guulaysanayno. Waxaa dhacday isla markaa raggu wax wuu hurdaa, waad garanaysaa, hurdo daqar. Haddii 200 ee ciidankaa 5 10-ka qof ee soo jeeda mooyinta kale hurdo, laba nin baa ka guulaysan kara. Ragga iyagan meesha marayaan waxaan ahay rag adag oo runtii lasoo xulay oo aan wax baqiyi raggaa ku jirin. Markaa isla markiiba waxaa dhacday xabaddii baanu bilownay, jeelkana mar bay kaga wada dhacday. Hal saac, nusa saaca markay tay waan wada guulaysanay. Haddaanu jeelkii galayna waan ku guulaysanay. Qasdiguna waxaa odayaashoo la sahmiyey oo halka ku jiraan la ogyahay oo sahansan oo Maxamed Xaashi Diiriye Lixda sahan dirtay uu sugay halka ku jiraan. Waanu abbaaray isla markiiba bartii odayaashu ku jiraan waanu abbaaray. Waxaa lagu ogaaday rag saraakiila baa Lixle la shaqaynayey. Sawir bay siiyeen, sawirka jeelka iyo inta qolalka odayaashu kaliyiiba sawirkiisa way haysteen halkii. Markaa anagu waxaan horta muhiimaddu waxay odayaasha inaanu sii dayno. Waxaa kaloo ay ahayd oo Lixle marka hore noo soo sheegay oo intaanu jeel godka ku jiray, nimankii Ufa la odhan jiray ayaa iyaguna xidhan buuro. Intuu noo yimi buu yidhi Ufa waa la qaado, nimankii Xamar baa loo qaaday. Saddexda nin ee dhakhtarka loo qaadee, dhakhtarka loo qaadayna wuu noo sheegay. Intan markaa odayaasha meesha ku hadhay 12-kan wuu noo sheegay. Markaa wuu noo sheegay marka odayaashaasoo inaan ka maarmayno dil u wada xukuman oo markaa Aadan Ruushkan ay ka mid yihiin, Cawl Cilmi Cabdalle. Markii aanu jebinay, sidaa uu sheegayo Aadan Ruush, isla markiiba markaanu jabsannay albaabkii duminay hore, qorigaa lowga iyo qorigaa baasukaanu ku dhufannay. Isla markiiba deerkii intaanu raacnay bartii ku jiray soo jebinay, waxaanu isku fayshanay jeelka hortiisa. Ciidankaygoo markaa laba ninoo keliya ka dhaawacantayna waanu isugu yeedhanay. Taariikhaadii horaan usoo sheegay oo raadraaca ugu soo sheegiyey. Isla markiiba sidaa Aadan sheegay buurtaan fuulnay. Halkii aanu nalagu sii diyaariyey baan wax ku cunnay. Galabnimadii baanu halkaas ku qaybinay. Ciidanku markaa ciidan na soo raadstoona helay ayuu Lixda dagaal la galay. Aniga Aadan Ruush iyo odayaashuna waanu soconnay, iyo nin la Cabdixakiin Sumuni iyo odayaashoo Aadan Ruush iyo Cawl ku jiraan. Waxyaabaha nima ku xasuusta waxaa ka mid ah Saddexda nin ee ugu firfircoonaa odayaashu ee ugu hal abuurka ah ee macnihi halgan ahaan markaan soo gaadhayna qiimaa lahaa. Nimanka odayaashu iyagoo wada qiimo badnaa, dee waxaa lagu soo xulay baa qiimo la ahaayeen, haddana way sii kala aktifsanaayeen. Aadan Ruusho imika la fadhiya, midna waa Cawl Cilmi Cabdalle oo Ilahay naxariistii jannaa siiya, imika taariikhdiisa aynu isdul taagayno, midna waa Aadan Maxamed Siraad. Saddexda nin waa saddexda nin ugu hal abuursan, ugu khatarsan bay ahaayeen. Anigu saddexdaa Aadan Ruush un baanan hore aqoon, laakiin labada kaleba waan aqaanay, Aadan Maxamed Siraad iyo ninkan la idhaahdo Cawl Cilmi Cabdalle, Ilahay naxariistii jannaa siiya, marxuumkaa dhintay, naxariistii janna Allah siiye. Taariikhda haddaba halkaa waxaan kolley taariikhda waa ka sheekeeyo intaanu marro dhan iyo markaanu Cadaadle ka baxnay, intaan ka soo qaadanay Cadaadle markaanu marayno halkaasaan isku waraysanay ee buurta laba habeen aanu ku jiray aanu Cadaadle marayno. Cadaadle isla markaa Cawl wuxuu nagu yidhi: "War halkaa waddadan aynu marayna jidku u dheeriyey, naga duwa, waxayna marisaa waddadan." Markaanu Cadaadle joogno, maxay ahayd, Balli Shira iyo Balli Kaliya halkan waxaad ka dhowi. Anagu markaa waxaan ku warmee taa tooskaa baynu soconaynaa. Cawl halkaasuu nagaga leexday annaga iyo dhowr nin oo kale israacay. Nin bukana waanu kaga tagnay meesha oo bukaanu kaga sii tagnay, Ismaaciil Xaaji Cabdi nin loodhan jiray iyo nin loodhan jiray Xaaji Ismaaciil Maxamed, Xaaji Ismaaciil, Xaaji Maxamed Ismaaciil Dhiiqabay.
Sheekh Maxamed.
Sheekh Maxamed oo nin kale uu tiblay masaajidkan jaamaca sameeyey dhisay aabihii. Saddexda labadaana waxaan kaga tagnay Cadaadle, iyaguna way naga xanuunsanayeen oo meel gaaray mareen. Intayda kale waanu israacnay. Cawl markaa isagu wuxuu isagii intii raacdayba waddadaasay mareen, anaguna taasaan tooska u maray. Ma garanaysaa Cawl taariikhdiisa marka kuu soo qaato, taa taxanaha kaga soo sheekeeyo, sidaasaan ku kalaanba baxnay. Cawl anigu waxaan aqaanay 80-kii baan bartay. 80-kii Soomaaliya waxay samaystay jabado ayaa samaystay, iyagoo ay damceen inay hawdka ka howlgalaan oo dadkan hawdka ay laayaan. Cawl markaa nin mufakir oo muhindiisa buu ahaa. Jabadeedaa waxaa haystay nin Ciise Gurub loodhan jiray iyo ninka la idhahdo Cabdijabane. Aadan Cumar Dayuur iyo Cawl baa noogu yimi anagoo naalla meesha 80-kii meesha la idhahdo Dabagoryaale. Markaa iyaguna jabad bay abuureen oo jabadaasoo Salaxley halkaasoo qoryo ayay halkaa ugu ururiyeen oo Aadan Cumar Dayuur iyo jabadaasii sameeyey. Cawl markaa maalintaa anugu noo yimi, isagii Aadan Cumar Dayuur oo imika jiifa ayaa noo qudbadeeyey. Jabadda noogu yeedhay bay dhaheen. Anugu Cawl maalintii ugu horeysaa bartay. Wuxuu waryaareen markaa wax jabado kale waxaa jira, jabadan Aadan ka sheekeeyo Afraad la idhaahdo oo galbeedkaa jirta, iyaduna jirto jabad xoog leh oo mar Faraweyne Dibiile la isugu kaaya keena annaga. Inta annaga nalageela laba jabad is bartaan, Dabagoryaalana laga raray, iyaguna Dibiilay joogeen. Jabad xooggan bay ahayd oo ilaa 400 oo nina oo degan halkaa. Markaa Dibiile iyo Faraweyne halkaa sawirka dowladdana waxaa lagu siinaya xabashadii la dagaalamaya. Haddana waa jabad siyaasi ah ayay ahayd oo dee afweynahan loogu talagalay iyo jabadaan dadka loo samaystay. Cawl waxaan garanayaa maalintaasuu noo khudbadiyey 80-kaa, intuu jabadii oo dhan loo yeedhay intii taalle Dabagoryaale. Aadan Cumar Dawriyo Cawl oo socdaa noo yimi. Wuxuu ku yidhi: "Waryaareen, waxaan idiin sheegaya reerihiinni goosaygaa lagu laayaa maalin walba. Jabadan xabashida eeg." Hadda sawir wuxuu siinaya, xabashidiina way soo socotaa, waa la dagaalamaysaanoo dalkeena xabashida waa ka xoreynaysa. Dee jabadahan kalena jabad weliba reerkoodaa xukuntee, way hadda waa sheeko siyaasi oo duurxula.
Qaybta labaad ee barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa waxqabadyadii, khudbadihii iyo dareenka dadka reer Hargeysa ee ku aadan waxa ay ka xasuustaan waxqabadyadii duqii caasimadda Hargeysa, Allaha u naxariistee Cawl Cilmi Cabdalle. Allaha u naxariistee marxuum Cawl Cilmi Cabdalle ayaa la wareegay xilka dowladda hoose ee Hargeysa xilli la mideeyey tacriifadaha dowladaha hoose ee dalka, taasoo saamaysay dakhligii dowladda hoose ee Hargeysa kuna sababtay hoosu dhac 40% ah. Balse uu marxuumku ku calool adeygay, iyadoo dowladda hoose ee Hargeysa ay ku tallaabsatay waxqabadyo la taaban karo muddadii 2da sannadood ahayd ee uu xilka hayey. Isla markii uu la wareegay maamulka magaalada Hargeysa, waxa uu markiiba dayr ku wareejiyey xabaalahan oo aan wax badan u jirin dowladda hoose ee Hargeysa. Waxa uu xil iska saaray intii uu maayirka ahaa daryeelka guryaha Ilaahay amaba masaajidda. Allaha u naxariistee maayir Cawl Cilmi Cabdalla waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa samaynta labada suuq ee caanka ah, kuwaasi oo kale ah Waaheen iyo Gobannimo, iyo yegleelidda xaafado imika waaweyn, kuwaas oo aynu ka xusi karno xaafadaha Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun, Cabdi Iidaan iyo xaafadda Maandeeq oo loo raray dadkii laga raray Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa 2000 ilaa 2002dii buu dhexaysay intuu maayarka ahaa Cawl. Markaa magaaladu ishaarooyinkii iyo waxay wada lahayd iyo laydharkii diyaaradda markii la saarayo kale. Ciyaar iskuul baanu hayn halkan, dee khayryadu halkan bay hayd. Markaa dee maayarkii intaas wax biyahoo kale halkan dhici jiray, gacanta markuu saaro kale ahayd oo uu shimbirtaasoo kale saaray.
Markaa dee waxqabadadii maayarka lagu xasuusto.
Cawl waxaan bartay anigoo ina yara. Cawl wuxuu ahaa nin saraakiishii ugu horreysay ee dalka. Wuxuaan bartay kii oo kastamka gadhigol jooga oo kastamka oo cashuuro jaadka waddada marka halkaa soo mari jirtay inay gebilayiin waxaana jirin ayaan Cawl bartay. Dabeedna markii dambe meel aan ka shaqayn jiray baan gaari ku qaadi jiray. Maalinta Khamiistii soo dhaadhici jiray, Sabtina celin jiray. Cawl wuxuu ahaa nimankii dadkii laga jebiyey jeelka Madheeru ku jiray. Wuxuu ahaa dadkii magaalada indhaha u ahaa beryihii hore ayuu ka mid ahaa. Nin marxuun oo wanaagsan buu ahaa, nin naxariis badan oo dadka u naxariisto ah. Hargeysana maanta wuxuu caan ku noqday intii maayarada soo martay ama kuwa dambe ha ahaadaan ama kuwa hore ha ahaadaane, calaamaddu kaga tegey nin kaga tegey ma jiro. Calaamaddu Hargeysa kaga tegey nin kaga tegayaa ma jiro. Waana calaamadda aynu hoos taaganay maanta. Cawl maalintuu dhigayna wanaag taagnaa.
Tiyo bartaasi burbursantaho kaarafuurkiina aanuu jirin ayaabaanu nimid. Soomaad garan cid rinji mariso oo dhisto oo meeshii dee habayso oo xasuus ka dhigto diyaaraddii ilaa xuduudkana garaacaysayna lafteedii meesha saartay. Cawl Cilmi Cabdallaa jiray. Waxaase wanaagsanaan lahay qofku intuu nool yahay baa taariikhdiisa la xusaa. Waxaan jeclaan lahaa Cawloo nool in taariikhdaa la sameeyo oo annaga iyo dadka kaleba wax laga weydiiya.
Waxaa lagu xasuustaa taasoo saaray iyo ishaarooyinkii uu dhigay. Dee waxqabad wanaagsan wuu qabtay isba, si wanaagsan buu wax u qabtay, waayo nin bilaa musuq maasuqa buu u badnaa, nin bilaa musuq maasuqa ayuu u badnaa. Waxa weye dee Ilaahay jannadii ha geeye isna.
Cawl meeyarkii iyo dadkii la shaqaynayey baa saaray. Micnaheeduna waxay ahayd dadka dhallinyarada ah iyo dadkii iminka dhalanayey inay xasuusnaadaan wixii waddanka ku dhacay unbay micnawiyaddeedahay.
Anigu waaban ilmeeyeyba marka ka diyaar saaray, waayo anigu waxaan ahaa diyaaraddaasi maalintii Hargeysa ka kacday 8dii aroornimo, maalin Arbaca bay ahayd, anigoo dibadda ka imi oo waddanka jooga, adeerkay bay ku dishay. Xaggaasay nagaga timi oo carruurteeda allawaa diyaaradii, allawaa diyaaradeedii baa layidhi. Xaggaasay nagaga timi bariga Sheekh Madar agtiisuu ahaa. Marka anigu diyaaraddani si gooniya ayaan u eegaaba markaan hoos maraya moogta. Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad dhulka sidaa beerka uga haysa ee diyaaraddu umay kala eegeen aqal iyo bannaan iyo buur midna lugeen, maatida ilkaasaa isugu haysatay. Kii ogaa maalintii joogay ayuunbaa garan. Halkaa intaynu uga qaxnay ayay noogu timi annagoo xuduudda ka tagloon nagaga daba timi. Inantii halkaa lahooyay diyaaradda, lahooyay diyaaraddan haysay waxay ku dishay qurxaraamala inta kaga daba tagtay ku dishay. Markaa diyaaraddani dadka carruurta yaryar garan mayse, diyaarad musqara maha.
Ilaa aynu dalka garanno oo wadaniyadnimadu inaga dhab noqotana, guulaynu tiigsanayno midaynu hanan mayno. Taasi waa xaqiiq weeye.
Ajifaanayba leebiya qaanse u dhib. Yani nin waloo isbida oo yidhaa waxbaan qaban karaa oo balaayo ah, leeb iyo qaanso u dhiib. Markaasaa raganimadiis la arki doonaa wuxuu ku soo qabto oo caydha ugu keeno. Maanta waxaan leeyahay Cawl guddoomiyaha cusub oo marmarka oo wakti marka waktiga marmar kooxaha dawladda dhaliila ka mid ahaa, maanta waxaan u dhiibayaa leeb iyo qaansadii. Waa kaftan intaasi. Waxaan uga gudbayaa oo macnuhu ku dhan yahay, Cawl waxaan kaga tegayaa yarasuga. Waxaan kaftanka uga jeedaa, Cawl waxaan u dhiibayaa hawl adag oo anigu aan ka baqday ayaan isaga u dhiibay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaasi iyo hawshaa aan ka dardaari weynay anna aan ka baqday inuu u fududeeyo oo isagu noqdo kii ku guulaystay mara ka keena.
Taasna waxa weeye intaasoo shaqaan soo maray.
Da'dayduna mana weyna mana yara. Hadday waayahaygu maanta i tusi waayaan inaan habkaan ku shaqaynayana, anigu ka tegi maayo sida Cabdiraxmaan, waan istooganaya anuu midhaa. Shaqaalaha lala tashanaya waa aayad qur'aana, waa run. Magaaladoo dhan baa la tashanaya magaalada, laakiin shaqaalu waxay ku shaqaynayaan anigoo la tashanaya waxaan rumaystay maskaxda Cawl waxay rumaysantay. Iminka ogaada, hadda halkaa anaa idinka dhaadhiciyo, waa ii sheegaysaa ra'yigiina, waan idinla tashanayaa, laakiin maskaxda Cawl inay ku jirtaan rabaa siduu shaqeeyo. Maaha tuugadda igu soo caawiya, maaha aniga. Shaqadan principalkeeda anaa dariiq u dhiganaya, waan idinla tashanayaa. Tashiga waxaa la leedahay magaalada oo dhan, 600 ee Hargeysa ee kuna Hargeysa ku nool, aynu inagu wax ka qaadano. Imisaa shaqada badan xanta magaaladana Cabdiraxmaan aad buu idiin qurxiyeeyey, ma wanaagsana. Shaqaalaha dawladda hoose xantiisu ma wanaagsana. Anigoo ka soo guuray hadda rufishkii mucaaradka oo imika muxaafid ku hadlaya. Hadalka badin maayo anigu, cuskadka hadallada lasii cuskanaya waxa weeye, nin waloo dawladda hoose ka shaqeeya laga bilaabo iminka awood bilays buu leeyahay oo xidhida oo warsoo sheega oo mas-uuliyad qaada. Adigana macaawiyo kale mas-uuliyadda ilaalinaya, nabadgelyada ilaalinaya, nabadgelyada idinkaa ka mas-uula. Waxaana ogaataan wax laydin kordhiya iska daayo dee, imise qof oo shaqeeyo Hargeysa jooga, imisaa Soomaaliya laga shaqeeya. Taana ummadduba wixii dhibaato jirtana aynu la qabnaa, ya wixii khayraadana inagu aynu ka badsanna, xitaa bilayskaynu ka mushaaharo badannahay iyo ciidanka qaranka. Maxaa nabadgelyada loogu eegaya? Idinkaa nabadgelyada ka mas-uula. Ninkii riboort keeni waaya xaafaduu ku jiro ee mafaalista lagu qayilaya sida habka la kariyey soo sheegi waayaa, wallahi inaanu shaqaynay. Halkay nabadgelyadu ka dhisanaysaana waxa weeye nabadgelyada caasimadda innagaa ku shuqulay, innaga. Wasiirku waa qaranka. Waxaanan abuuri doonaa ciidan nabadgelyada ah oo kuwa darjiirka iyo xumaanta iyo saqajaannimo qarannimada ugu tashanaya. Anigu haddaan mucaarad ahaana weligii meel qarannimada lagu dulmariyay kama qayb gelin, oo madaxweynuhu ima soo ceshadeen haddii taasi ii qoranta ya dadkuna isku gareydha maaha. Halkii uu dhugta ka sheegay mayarkii Cabdiraxmaan walaalkay ee uu yidhi aji wuxuun baa loo dhiibaa maabiye qaanso, anigu dhugtaan badiyaa, dhugta maani maaye. Marka aan dee soo tababaranayay first class baan ahaa, xabadda sida loo dhiibo iyo leebkaba. Aniga weliga maqli maysaa shaqada waan anigu waan ku dheganaanaya, laakiin waan fulinayaa wixii laga baqay iyo wax soo socda. Hadday aniga mas-uuliyaddeeda timaado, I will baqdina, wallahi inaan lahayn iyo billahi tallah, qolaanan eegeyn, wax kalaanan eegeyn. Waxaana iga markhaatiya wasiirkaa la shaqeeyay. Anigu bir baanay bir gidaarkaas ku qaadaysa kayga hor yimaadana haddii aan haddaan midkaagu mada khaarijinaya. Wasalaamu calaykum.
Halganku intuu socdayna de waa la garanaya, 10 sano socday. Markii gudahan soo galnay, Cawl wuxuu ahaa raggii dee xilalka ka qabtay ee SNM, dowladihii halkan ka dhashay xilalka soo qabtay. Waa mar wasiir ku-xigeen buu ka noqday daaqiliga, markii dambena waa kii maayarka noqday. Cawl waxaad ka dareemaysaa inuu nin mujaahida oo soo dagaalamay oo wixii uu ka dagaalamanaya garanaya oon ilaawin wixii, ma garanaysaa, uu taliskii Afweyne samaynayay ayuu ahaa. Waxa uu calaamad ah xasuusta dhallinyarta iyo daayartu dambe taariikhda si ay ula socdaan. Diyaaradda halkaa ku taagay beerta xorriyadda isagaa diyaariyey, iyadoo khayradan ka raray oo beerta xorriyadda diyaariyey.
Gobonnimo isagaa sameeyey, suuqan Gobonnimo weyn ee idaacadda isagaa sameeyey oo halkaa dejiyey. Waxyaabo badan oo uu bedelay, laydhkii magaalada ugu horreeyey traffica isagaa sameeyey. Nin wax abuuraya oo muxuu hal abuur leh ayuu marxuumku ahaa. Intii ka dambeysoo dhani iyo intii ka horreysay midna raggii rag midna muu xasuusan waxaa raad inuu ka tago dalka, in la garto inuu halka soo maray, uu dagaal soo galay, abtirsiintiisa in la garto dalka waxa kuga yimi. Waxaa la garanaya de wixii aathaarahee laga tago ayay da'yartuna dhaxlaysaa oo la garanayaa iyo wixii la qoro.
Magaaladu horta maanta iyo 2000 bay ka qurux badneed maalintaa. Waa la subaxa hore waa la xaadhi jiray oo waa la nadiifin jiray oo waa la rushayn jiray. Toddobaadka nadaafadoo kale ciyaal iskuulka ku soo bixi jireen, oo markaa dee dugsiyada hoose oo kale, anuu dugsiga Sheekh Yuusuf Alkownayn oo kale aan dhigan jiray. Marka toddobaadka nadaafaddaa la odhan jiro waanu ku soo bixi jirnay. Ishaarooyinkii baa wada shaqaynayay dee magaalada, laambadihii baa ku wada xidhnaa, halkaasoo kale wankii orgigii baa saarnaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.